Kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ay beegsadeen hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka labaad ee ugu muhiimsan ururkaasi. Duqayn ka dhacday magaalada Bayruut ayaa faahfaahin dheeraada ay ka soo baxaysaa. Haddaba waa kuma ninkan la beegsaday? Taariikh kooban oo la xiriirta arrintaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegaya in ay ka fiirsanayaan qorshaha ciidamada lagu geynayo Marinka Gaza, iyadoo Israa'iil ay sii wado xadgudubyada ka dhanka ah jidda Gaza. Abaanduulaha ciidanka Israa'iilna wuxuu isugu yeeray ciidamadii howlgelayay 7dii Oktoobar 2023, maalintaasi oo uu dhacay weerarkii Duufaanta Al Aqsa ee ciidamada Israa'iil lagu jiiray, islamarkaasna gudaha Israa'iil weerar ay ka geysteen dagaalamayaasha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si kulul u eedeeyey Ukraine, isagoo ku tilmaamay inaysan yaqiinsanayn oo aysan ka mahadnaqayn wixii Maraykanku uu u galay. Waxaan kaloo eegi doonaa ilaa iyo 50 arday oo maleeshiyada ay ku afduubatay waddanka Nigeria ayaa lagu soo warramayaa in ay ka baxsadeen maleeshiyaadkii gacanta ku dhigay ee haystay. Dhammaan qodobadan, warar kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka. Aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Qarax weyn ayaa ruxay xaafadaha ku yaala koonfurta magaalada Beyruut kadib waxaa Israa'iil ku tilmaantay inay weerar la beegsatay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Dadka deegaanka ayaa ku warramaya in qaraxa weyn la maqlay kadib markii diyaarad Israa'iil ay leedahay ay deegaankaasi dul martay oo ku warwareegtay, waxaana aad u dardargelaya maalmihii lasoo dhaafay weerarada Israa'iil ay ku qaadayso goobaha ay ku sheegayso in Xisbullah mas-uuliyiinteeda iyo xarumaheeda ay yihiin ee koonfurta Lubnaan iyo dooxada Bakac. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in howlgalkaasi looga gol lahaa in lala beegsado ninka la yidhaahdo Abu Haytham Altabatabai, oo magaca kaloo loo yaqaan yahay Abu Cali Altabatabai, oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka labaad ee ku xiga hogaamiyaha ururka Xisbullah. Hase ahaatee Xisbullah wax wara oo ka soo baxay ma jirto oo la xiriirta xaqiiqada ninkani la dilay. Duqeyntan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu dib u xaqiijiyey in Israa'iil ay ka go-an tahay inay sii wado weerarada ka dhanka ah ururka Xisbullah iyo ururka Xamaas, wuxuuna ballan qaaday in xukuumaddiisa ay qaadayso wax walba oo muhiima oo ay ku joojinayso labadaasi kooxood inay awoodooda dib u dhistaan oo ay khatar ku noqdaan ama ay khatar ku noqdaan amniga Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa amarka bixiyey lala beegsaday koonfurta magaalada Beyruut, waxaana la bartilmaameysanayay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo xafiiskiisa ku sugnaa. Hase ahaatee kanalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya Israa'iil inay isku dayday inay Tabatabai laba goor oo hore ay khaarijisay intii dagaalku u socday, mar saddexaadna sida warbaahinta lagu sheegay laga soo xigtay ilo siyaasadeed in Israa'iil ay ku wargelisay dowladda Maraykanka ka hor intuuna weerar kacin. Hase ahaatee barta Axios ee internetka ee laga leeyahay Maraykanka ayaa soo xiganaysa mas-uul sare oo Maraykana oo sheegaya Israa'iil inaynan Maraykan ku wargelin weerarka intayna qaadin ka hor ka dhanka ah koonfurta Lubnaan, laakiin la wargeliyey in yar kadib markii weerarkaasi dhacay. Waan ogeyn buu leeyahay sarkaalkaasi Maraykanka dhowr maalmood oo ka hor in Israa'iil ay qorsheynaysay inay dardargeliso dagaalka ka dhanka Lubnaan, hase ahaatee ma ogsooneyn baa la yidhi waktiga ay weerarkeeda kusoo hagaajinayso. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu qiimeyn ku sameynayo arrimaha la xiriira ciidanka ammaanka ee laga yaabo in lagu biiriyo ciidanka xasilinta marinka Gaza. Markaas ayaan go-aan qaadan doonaa, ayuu yiri. Kadib waxaa xusid mudan in Turkiga uu ka mid yahay dadka damaanad qaaday xabajoojinta heshiiska laga gaaray ee marinka Gaza. Hase ahaatee Israa'iil ayaa ku gacan saareysa in ciidan Turkiga uu leeyahay ee marinka Gaza yimaadeen, taasoo qayb ka ah ciidamada xasiloonida ee heshiiska lagu xusay ogolaha ammaanku ay meel mariyeen. Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa soo xiganaysa Zaif Elkan oo xubin ka ah golaha yar ama golaha dowladda oo sheegaya shaki weyn inuu ka qabo haddii ciidan caalamiga la keenayo inay awood u yeelan doonaan inay hubka ka dhigaan ururka Xamaas. Arrintanna waxa ay daba socotaa bayaano noocaas oo kale oo kasoo yeeray saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay dowladda Maraykanka ayaa laga yaabaa inay toddobaadyo u baahan tahay ama bilo si ay go'aan uga qaadato samaynta ciidamada caalamiga ee xasilinta. Sida laga soo xiganayo Yedioth Ahronoth, wargeyska la yidhaahdo, ilo military ayaa tilmaamaya in dowladda Maraykanku ay weli qiimeynayso khiyaaraadkeeda, laakiin wax kama dambeysa oo laysku afgartay ma jiraan. Ilaha ayaa intaas waxay ku darayaan haddii ciidamada ugu dambeyntii la ansixiyo, waxa ay noqonaysaa in ay ka howlgalaan saldhig military oo ku dhex yaala marinka Gaza halkii ay ka howlgeli lahaayeen dhulka Israa'iil. Tanna waxay tilmaamaysaa hubaal la'aan ka jirta arrimaha amniga ee dagaalka kadib. Abaanduulaha ciidamada qalabka sida Israa'iil Eyal Zamir ayaa u yeeray saraakiil sarsare oo ciidamada ka tirsan Israa'iil oo shaqaynaya habeenkii Oktoobar 7deedii 2023kii si loogu wargeliyo go'aamada ay tahay in raggaasi laga qaato oo u dhigma baa leeyahay qaarkood in shaqada laga eriyo, sida warbaahinta Israa'iil ay xusayso. Ururka Xamaas ayaa maalintaas Oktoobar 7deedii weerar ku qaaday saldhigyo military iyo goobo kala duwan oo ku yaala agagaarka marinka Gaza, waxayna dileen oo ay qabteen Israa'iiliyiin. Jawaabtiina waxa ay noqotay in dembiye joogta ah ay ciidanka Israa'iil ka geystaan marinka Gaza oo shacabka ka dhanka ah iyo goobaha barakaysan, sida ururka Xamaas uu sheegay. Saraakiisha Israa'iil ayaa u tixgelinaya Oktoobar 7deedii inay ahayd ama u taagnayd fashilkii ugu weynaa ebed ee ciidanka sirta iyo militariga Israa'iil lasoo gudboonaada. Waxa ayna dhalisay waxyeello weyn in sumcaddii ay Israa'iil caalamka ku lahayd militarigeedana lahaa inay burburto. Wararka caalamkana waxaa ka mid a madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hogaamiyaasha Ukraine ku eedeeyey in aynan ku qanacsanayn taageerada Maraykanka uu fidiyey iyo xiriirka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Zelenski oo sii xumaanaya. Bartiisa social la yiraahdo ee bulshada ayaa madaxweyne Trump waxa uu ku tilmaamay Yurub inay weli saliid ka gadanayso Ruushka. Far waaweyn ayuu wuxuu ku qoray Ukraine hoggaankeeda ayaa waxa uu sheegay in uunan abaal u haynin dadaalada Maraykanka uu ku caawiyey, Yurubna weli waxay wadaa inay saliid ka gadato Ruushka. Far waaweyn ayuu ku qoray bartiisa ayaa lagu daabacay. Maamulka Maraykanka ayaa Zelenski u qabtay ilaa iyo Axadda inuu aqbalo qorshe dowladda Maraykanka ay soo jeedisay oo 28 qodob ka kooban, ama inuu Maraykanka la noqon doono taageeradiisa iyo sirta uu la wadaago. 50 arday oo ka mid ah in ka badan 300 oo arday oo lagu afduubay waddanka Nigeria oo dhiganayay iskuol ay lahayd kiniisadda Katholiga toddobaadkii hore ayaa baxsaday, sida uu sheegayo urur ay leeyihiin masiixiyiinta Nigeria ee magaciisa loo soo gaabiyo CAN ama CAN. Ardadaasi fakatay ayaa la sheegay Jimcihii iyo Sabtigii inay fakadeen, waxaana ay hadda la joogaan waalidiintooda, sida hay-addaasi suxufiyiinta ay leey hay-addaasi ay masiixiyiintu leeyihiin ay sheegayso. Nin guddoomiye oo ah Bulus Yanana la yihahdo bayaan uu soo saaray ilaa iyo 250 arday oo ay ku jiraan macallimiin 12 ah ayaa weli ku jira gacanta dadka wax afduubtay, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay magaca kiniisadda Katholiga.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdegaha soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta
Socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag Maxamed, aan ku bilowno arrintan la xiriirta dilkan hogaamiyaha ka tirsan ururka Xisbullah. Ilaa iyo hadda Xisbullah arrintan ma aysan xaqiijin.
Laakiin waxay sheegtay duqaynta lagu qaaday koonfurta magaalada Bayruut inay tahay Israa'iil inay ka tallowday qadkii casaa. Ninkan haddii la xaqiijiyo geeridiisa, waa jug weyn oo Xisbullah soo gaartay, oo markii hore aan ogeyn rag badan in laga dilay sanadkii hore oo uu ku jiro hogaamiyahoodii Sheekh Xasan Nasrallah. Horta maxaynu ka naqaanaa ninkan?
Haytham Cali Al Tabatabai, oo loo yaqaano Abu Cali Al Tabatabai, ayaa loo arkaa inuu yahay ururka Xisbullah ragga ugu muhiimsan uguna saameynta weyn markay timaado xagga militariga. Waxa uu ku dhashay magaalada Bayruut. Aabihiis waxa uu kasoo jeedaa waddanka Iiraan, hooyadiisna waddanka Lubnaan. Waxa uu ka tirsanaa ururkaasi muddo dheer, wuxuuna gacan ka geystay ilaa iyo ku biirayo soo majeestayaasha ama commandoska ururka Xisbullah. Waxaa loo tixgeliyaa in uu yahay ragga mas-uulka ka ah ciidamada gaarka ah, door muhiimuna ku lahaa weeraro fara badan oo ka dhacay waddanka Suuriya markii uu dagaalka ka socday Suuriya. Xisbullah ayaa waxay taageereysay xukuumaddii dhacday. Mar dambena waxa uu noqday nin joogi jiray koonfurta Suuriya. Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay dhowr goor hore isku dayday inay ninkani qaarijiso, oo deegaanka Contera 10 sano ka hor ay isku dayday inay ku qaarijiso. Altabatabai ayaa sidoo kale mas-uul sare ah oo wax ka maareeya taageerada ururka Xisbullah howlgaladeeda dhanka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza intii ay colaada Israa'iil kula jireen. Waxaa kaloo iyadana ninkani uu magaciisa kor u kacay markii la khaarijiyey mas-uulkii hore ee ururka Xisbullah, Fu'aad Shukr, oo Israa'iil ay khaarijisay. Ayaa waxaa la sheegay xabad joojintii kadib in ninkani uu noqday ninka mas-uulka ah arrimaha militariga ururka Xisbullah, waxaana hadda uu ka shaqeeyaa howlo badan oo qarsoodi ah oo ay ka mid tahay hubka sida qarsoodiga lagu soo geliyo Lubnaan oo Suuriya laga soo gudbiyo. Warbixinaha hordhaca ayaa tilmaamaya in ninkaasi uu mas-uuliyad fara badan ka soo qabtay howlgalka militariga ururka Xisbullah marka ay timaado Syria iyo Yemen. Ciidamada Israa'iil ayaa dhowaan bartilmaameedsaday ninkaasi oo la beegsaday duqeyn xagga cirka ah, isaga oo ku sugan deegaanka la yidhaahdo Xareed Hareeg oo ku yaala magaalada Beyruut koonfurteeda. Waxayna noqotay taasi isku daygii saddexaad oo lala beegsaday ninkaasi. Waxaana arrintaasi ay ka dambeysay markii ay hore u beegsatay taliyihii ciidamada commandoska Ridwan in Altabatabai lagu daro liiska argagixisada ee waddanka Maraykanka, waxaana madaxiisa la suray lacag gaaraysa $5 milyan haddii macluumaad la helo lagu xiriirinayo in ninkaasi lagu soo qabto.
Waa gartay, waayahay Maxamed, haddii ay noqoto in Cali Tabatabai geeridiisa la xaqiijiyo, maxay uga macno tahay Xisbullah? Maxayse noqon kartaa xaaladan ama ay ku dambayn kartaa?
Ururka Xisbullah waxa weeye muddo dheer ayay caddeynayeen in Israa'iil ay xadgudub ku sameynayso xabad joojintii la gaaray oo Maraykanka u dhexdhexaadiyey Novembertii hore. Waxaana muuqata in sanadkaasi, bishii November baan ku jirnaa, in sanadkaasi xadgudubyada ay geysatay ay 6000 ka badan yihiin, dadka ay dishana ay farabateen. Hadda haddii ay caddaato oo ururka Xisbullah ay xaqiijiyaan ninkan mas-uulka ah inuu dhintay, ururka Xisbullah waxaa lagu yaqaanaa haddii mas-uul uu ka dhinto, darajo kasta uu leeyahay, in ay sheegaan. Haddii ay dhacdo inay shaaciyaan, cawaaqib ayaa ka imaanaya. Cawaaqibka noocu noqon doona lama yaqaano, maadaama Xisbullah ay hadalka u dhigayso in Israa'iil ay khad cas ka gudubtay. Hadalkaas hadal la yareysan kara maaha. Israa'iil waxay noqotay far soo dheeraatay, cid ay wax ka maqashay ma jirto, cabsi xoogla ayaa haysa. Haddana waxaa muuqata in arrintaasi laga yaabo in ay dagaal isu rogto. Waktiga ayaan u deynaynaa iyo falcelinta ay ururka Xisbullah kasoo saaraan. Laakiin Netanyahu maalin walba dagaal cusub iyo fidno cusub ayuu dhex taagan yahay, ama Suuriya ha noqoto, ama ha noqoto Lubnaan ha noqoto, ama ha noqoto Gaza ha noqoto. Laakiin sida ay khabirada hadalka u dhigayaan, waxaa soo socota In ay fashilmi doonto qorshaha nabadeynta ee Xisbullah lala galay iyo qorshaha nabadeynta ee Falastiiniinta lala galay. Hadday taasi dhacdana, eedda waxay dusha u fuulaysaa Netanyahu iyo ciddii la shaqaynaysa. Maraykanka waxa uu isku dayayey, gaar ahaan ergeyga gaarka ee Maraykanka Barak, in uu dhowr goor Israa'iil ka dhacdhiciyo inay xadgudubyada joojiso. Dowladda Lubnaan oo lagu sheegay inay dowlad daciifa tahay, waxaad moodaa in la yareysanayo. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, Xisbullah si cad ayay u sheegtay inaan hubka laga dhigi karaynin, hubkeedana aynay ahayn xataa wax lagu dhaco in laga hadlo. Waxaana muuqata arrintani inay keeni doonto dagaal.
Waa gartay. Ma la oran karaa arrintan laftigeeda Maraykanka Israa'iil waa isla og yihiin oo dagaalkii intii la joojiyey xabajoojintan iyo nabadeyntan inay Israa'iil ku helayso wixii ay dagaalka ku weyday? Maxaabiistii bay heshay, Lubnaan way iska weeraraysaa, Gaza way weeraraysaa, haddeertaan oo aan hadlayno duqeyn baa laga soo warinayaa bartamaha Gaza.
Su-aashaas jawaabteeda laba dhinac ayaan ka eegaynaa. Maraykanku wuu beenaynayaa in uu hore u ogaa weerarka ay qaadayso, laakiin wax kasta ay tahay, Xisbullah ma kala saarto Maraykanka iyo Israa'iil. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, qorshahan uu Maraykanka ka wado marinka Gaza waxay u badan tahay in uu socon waayo. Sababaha keenayana waxa weeye, waxay u muuqataa in Israa'iil waxay xoogga ku weyday, sida ay u dhigayso ururka Xamaas iyo ururo kale hubaysan, in loo raadinayo guul aan meesha oolin. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in ururka Xisbullah ay ku kalsoon yihiin in ay Israa'iil iska caabin karaan haddii dagaal lagu noqdo, laakiin ay fursad siinayaan xabajoojinta. Waxaana muuqata markan hadday xabajoojinta jabto, Maraykanka dhexdhexaadintii iyo wixii uu waday iyo wadamadii la socday o dhan inay fashilmayaan. Waxaana muuqata hadda xabajoojintii dhanka la xiriirta Xisbullahna in ay khatar weyna caawa gashay haddii la xaqiijiyo in hogaamiyahaasi la dilay.
Waa gartay. Erdogan hadalkiisa maxaan u fasiran karnaa? Uu leeyahay waa ka fiirsanaynaa ciidamadan geyn lahayn iyo qorshahan ku geyn lahayn.
Maraykanka xujo weyn ayaa qoorta u suran. Haddii Erdogan la diido ciidanka Turkiga in ay qayb ka noqdaan xasilinta, heshiiska xabajoojinta waa burburaya, sababtoo ah ciidan kale oo laisku halayn karo ama ku dhaca in ay galaan marinka Gaza ma jirto. Ama dowlad Islaam ha ka yimaadaan ama meel kale ha ka yimaadaan. Ma aha mid axsaan loogu sameyna Falastiiniyiinta, ee waxa weeye keliyihii iyo kartidii ayaan la haynin. Ciidankii ugu xooga badnaa Bariga Dhexe ayaa hadda isku haysta. Wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deeda, wixii dagaal dhacay oo dhan, inay Israa'iil ku soo celin weyday guulihii ay raadinaysay, ama ha noqoto inay Xamaas ka takhalusho ama ha noqoto inay hubka dhigto, marka laga gudbay inay dhibaato weyn dadka rayidka u geysatay. Ilaaha ku dhow dhow Xamaasna waxay sheegayaan inay ku kalsoon tahay in dagaal haddii la galo ayna ahayn kuwa cabaadaya ayaga. Laakiin dhibka meesha taagan ayaa waxay tahay, Israa'iil ayaa waxa ay rabtaa in ay ul ka dhigato ciidamada la imaanayo. Wadamo la shaqaynaya ayaa jira oo raba in ururka Xamaas ayna tusaale u noqon ama laga shidaal qaadan si aan ayaga wadamadooda looga kicin. Waxaana muuqata waxay tahaba in arrinta Maraykanka haysata ay culus tahay, ama ha noqoto marinka Gaza ama ha noqoto waddanka la yirahdo Ukraine. Xaalku waxaad moodaa Maraykanku in diblomaasiyaddiisa iyo majarihii uu adduunka u hayay in tartiib tartiib ay mataqaanaa u sidbanayso. Wuxuu ku eedeynayaa madaxweynaha Maraykanka wadamada Yurub inay weli shidaal ka gadanayaan waddanka Ruushka oo aanan saliiddiisa iyo gaaskiisa lagama maarin.
Waa gartay. Arrimahaas Ukraine iyo Ruush intaana ka bixin, madaxweynaha Maraykanka eedeyntan u jeedinayo Ukraine waa eedeyn aad u culus. Xalay maruu hadlayay wuxuu yidhi haddii aysan aqbalin heshiiska aan soo jeediyey ama qorshaha aan soo jeedin, Ukraine markaas ayadaa dagaalami doonta, oo ula jeedo taageerada Maraykanka waan kala laabanaynaa. Maxay u muuqataa arrintan?
Maraykanka taageeradiisii ama xag xog military ha noqoto ama xag agab ha noqoto, Waxaa khabiirada qaar ay leeyihiin agabkiisa militariga waxaa lagu soo bandhigay madxafkii ama macridkii militariga ee magaalada Moscow. Waxa weeye wax allaaliya wuxuu ku taageero waa shaqayn laayihiin. Trump handadaadii iyo qafqaftii uu waday iyo cunuqabatayntii iyo wixii uu jeedinayay waa ka shaqayn la'dahay dhanka Ruushka, bal cagsigeeda ayaa weynaaday. Taageerada Ruushka iyo Iiraan way sii ballaaranaysaa, oo shirkii ugu dambeeyey ee ururada iskaashiga Shanghai la yidhaahdo mowqif cad ayay Iiraan ka qaateen. Waxaana muuqata ilaa iyo laga soo bilaabo sida Professor uu qabo Sachs, Jeffrey Sachs, in gardarrada ay wadeen laga soo bilaabo 2014-kii Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka. Hadda waxa weeye kulaylkii ayaa soo taabtay. Agab military iyo qalab military wax laga hagraday ma jirto Ukraine, laakiin wax kastoo la siiyo waxtar weyn waa yeelan waayeen. Khabiirada dhanna waxay isku raacsan yihiin Ukraine in ay aqbasho qodobadii ay isku dhiibi lahayd oo uu Ruushku soo jeediyey. Ruushku waa diiday inuu gorgortan ka galo. Cid handadi karta iyo cid wax u sheegi karta lama arko. Waxaana laga baqayaa gantaallo in la siiyo Ukraine gaari kara Ruushka. Ruushkana mowqifkiisa waa cad yahay, wax tanaasulaada kama samaynayo, waa sida uu asaga rabo iyo si aanan jirin.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online, qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka.